Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shan xubnood oo guddi ah u magacaabay in ay shuruucda soo waafajiyaan sidii uu xilka u banayn lahaa Komishineer Axmed Yuusuf Maxamed ah oo ka tirsan guddiga doorashooyinka oo ay xaalad caafimaad lasoo daristay. Xubintan oo hore ugu maqnaa dalka Hindiya ayaa markii uu kasoo laabtay waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland oo ku qanciyay inuu iscasilo maadaama aanu xaaladda caafimaad ee lasoo daristay xilka u gudan karin. Komishineerka ayaa madaxweynaha ka aqbalay soo jeedintaasi, laakiin waxaa ka xumaaday arrintaasi gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Muuse Xaaji Yuusuf oo dareensan in xubinta komishaneerka lagu bedelaya uu noqon doono gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaana gudoomiye Muuse iyo komishaneer Badhani ay u qaadeen xubintan xanuunsanaysay dalka Etoobiya oo ay gaadhi ku geliyeen, iyagoo u ambabixiyey dalka Hindiya oo uu dib ugu laabtay. Warku waxauu sheegayaa in madaxweynaha Somaliland uu ka xumaaday isbeddelka ku yimi komishaneer Axmed ah iyo ololaha Muuse iyo komishaneer Badhani, waxaana u magacaabay guddigan oo kale ah Cabdulqaadir Iimaan Xasan Cismaan, Cabdirashiid Xasan Mataan, Cali Caliyow iyo Garyaqaan Mubaarak, kuwaasi oo uu ka doonayay in ay sharciga soo waafajiyaan sidii xubintaasi loogu gudbin lahaa golaha wakiilada Somaliland si ay xilka uga qaadaan.